Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqdo. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqdo. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad.
Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed.